Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Raada Muqdisho. Waxaan filayaa waraysigan waa waraysigii afaraad haddaanan khaldanayn. Inta badanna waad la socoteen processkii aan soo bilownay sanad ka hor ku saabsanaa shuruucda suuqa korontada iyo dib u habeynteeda, annagoo kaashanayno siyaasaddii wasaaradda ay dejisay tamarta iyo kheyraadka biyaha, inaan siyaasaddaas u bedelno shuruuc. Waxaa kamid ahaa in ruksad la siiyo shirkadaha bixiya adeega korontada. Saa og tahay, 4 week ka hor taqriiban waxaan isku keenay intii badnayd shirkadihii bixin jiray adeega korontada, annagoo kala tashanayno, wada tashina kala samaynayno qaabka aan u bixin lahayn ruqsadda. Runtii si fiican uu noogu soo dhammaaday, mirihiisina maantaan aragteenoo dee aan gaarnay, taasoo ah in shirkadihii ugu horreeyay maanta aan daha furnay oon kuna daha furnay inaan siino ruqsadihii ay ku shaqayn lahaayeen suuqa korontada.
Waa tahay, ilaa imise shirkadood ayaa siiseen ruqsadda maanta?
Maanta waxaan siinay ilaa shan shirkadood baan siinay, oo saddex kamida ay yihiin saddexda ka dhaliso ama ka shaqeyso korontada suuqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo waxaan kaloo siinay shirkad NECSOM la dhaho oo Garoowe ka shido Puntland. Runtii waxaan kaloo siinoo sharaf noo ah shirkadii ugu horreysay oo international ah ama ajnabi ah, taasoo ah shirkad korontada siiso UN-ka compoundkooda degan Baydhabo oo Cube Energy la dhaho. Marka taasna waxay ku tusinaysaa dowladda inay suuqii u furan tahay ama u furtay, inkastoo dee dadkaas aysan magaalada iyo gudaha waddanka aysan gelinin korontada, laakiin waxay siiyaan UN-ka degan Baydhabo. Marka ayagaasna sharci aan ka dhignay si dee wadankii uu noqdo ama hay-addii guud ahaan ay u noqoto mid dhammaan kontaroosha suuqa korontada, shirkadaha ka shaqeeyana ay noqdaan shirkada la kormeeray oo la waafajiyey lagana hubiyey inay ku shaqeynayaan sharcigii korontada ee wadanka uu lahaa, oo kaasuu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh 2023-dii March.
Waa taha, shirkadaha hadda korontaad siiseen, waxaad siiseen ruqsad, awalna ruqsad mayse haysan. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka labadaasi qaab? Maxaase iska bedelaya qiimaha korontada dalka?
Ruqsadaha farqiga udhexeeya wuxuu yahay, awal dee shirkadaha ruqsad maysan ka haysanin hay-adda. Khaladkan ayaga ma ahayna, dee hay-adda ma jirinba. Hay-adda hadda la sameeyey, saa ogtihiin, hal sanay jirsatay. 13-kii July bishaan hadda aan ku jirno isbuuc ka hor ayaa halkii sano u dhammaaday. Marka ayaga khalad ma lahayn dee, waana la siin jiray ogolaashay ku shaqeeyaan. Wasaaradda markaa kasi siin jirtay, dowladaha hoose ee meelaha ay joogaan sii siin jiray, laakiin hadda wuxuu uga duwan yahay ruqsadan waa ruqsad shuruuc badan iyo conditions badan wadata, taasoo dan u ah dalkoo dhan, including ayaga laftooda ay ku jiraan. Tan labaad waxaa dee faa'iido noqon doonto, waxaa jiro support ama fund u yaalo sectorka in lagu kaabo oo lagu maalgeliyo, kaasoo aan ka helnay international partnerskeena, gaar ahaan World Bankiga. Runtii taasna shuruudo iyo condition kamid uu ahaa in regulatoryga la sameeyo ama hay-addii korontada qaranka la sameeyo, si dee loo ay mas-uul uga noqoto una ilaaliso customerkii isticmaalaya korontada, una ilaaliso investment investorskii, dadkii maalgashtay oo ah shirkadaha privateka ah, iyo dhammaan dee dadka danaynayo energygaba inay hadda kadib soo maraan hay-addana ay kormeer iyo korjoogteyn ku hayso suuq oo dhan, si loo ilaaliyo badqabka ummadda iyo badqabka mahantidii iyo maalkii la geliyey korontada.
Waa taa, horey waxa u dhici jirtay in ay gubasho ka dhacdo suuqyada oo koronto la xiriira. Ma lagula xisaabtamayaa hadda, maadaama hadda hay-addu ay siisay ruqsad oo ay hay-adda hoos tegayaan?
Xisaabtan wuu jiraa, waana isla xisaabtamayaa. Hay'adda waxyaalihii loo igmadayna kamid tahay badqabkaas in la ilaaliyo. De ayaga laftooda waxaa laga yaabaa in meelaha qaar ay si macnaha oo aqoon darro ah ay dabkaas u kacay. Waxaa laga yaabaa inay ayaga sabab u ahaayeen. Hadda wixii ka dambeeya de insha Allahu tacaala waa korjoogteynaan ku samayn doonaa.
Tan labaad, qalabka la isticmaalo, korontada loo isticmaalo, standardkiisa inta badan lama hubiyo. Marka asna tayadiisa hadda kadib waa hubin doonaa, insha Allahu tacaala. Qalabka la isticmaalo iyo shirkadaha keeno iyo waxoo dhanna waa, insha Allahu tacaala, waan kor joogteyn doonaa si qalabka loo isticmaalo uu u noqdo qalab tayo leh una qalmo wadankeena iyo dadkeena isticmaalkiisa, haddii Alla idmo.
Waa taa. Qiimaha korontada aada u qaali u yahay. Maxaa laga bedelayaa oo hadda shirkadaha iyo adinku aa ka wada hadasheen?
Wallahi, qiimaha korontada, saa og tahay, shirkadaha private waaye, waa lacagta lacag ayaga private ay gashteen waaye oo jeebkooda ay ka gashteen. Saa og tahayna dee mar walba wuxuu u baahan yahay support dowladda dhankeeda ah. Culayska ugu badan oo shirkadaha ay isticmaalaan ama keeno lacagtaas inay kor ahaato waa shidaalka. Saa og tahay, shidaalka dibadda laga keenaa, transportationkiisa wixiisoo dhan waa qaali. Marka waxaan rabnaa inaan si tartiib tartiiba uga guurno shidaalkaas oo adduunka dhanna dee aan la jaan qaadno. Sidaa ogtahay, hadda adduunka wuu climate change wax la dhahaa dhacay ama isbedelka cimilada. Isbedelkaas cimilada wuxuu keenay marka in dhammaan adduunka o dhan uu fikiro, dhaho bal hadda shidaalkan in laga guuro oo loo guuro tamarta iscusboonaysiiso waxa loo yaqaano. Taasoo og tahay wadanka iyaga inuu hodan ku yahay qorax marka la dhaho iyo dabaylba. Waxaan nahay adduunka wadamada ugu horeeya, ugu jaanis fiicanaan nahay. Marka taas in loo guura hadda go'aansanay. That is why hadda projectiga yaallo oo lacag 250 milyan ka badan ilaa 350 milyan gaarayso ayaa sectorka u taalo. Shuruudo yaraa ku xiran in lacagtaas loo fasaxo oo shirkadaha ay isticmaalaan. Shuruudahaasna waan wadnaa, oo waxaa kamid a in ay midoobaan shirkadaha, at least ee kuwa Muqdisho ka shaqeeya, kuwa gobolada. Howshaasna si fiican ay u socotaa. Marka taas haddaan gaarno midowgaas oo shirkadahaas ay midoobaan, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay lacagtaas inay wadanka soo gasho, shirkadahana baahiyo badan oo qabaan laga cover gareeyo, si qiimaha uu u dhaco oo qiimo raqiisa ay u noqoto. Waana howl wakti yar qaadan doonto, dee safar u baahan dheer safarkii, laakiin waa bilowday. Waxaan rajeynaynaa in laga guul gaaro oo wadanka mar dhow, haddii Alla idmo, uu koronto jaban helo. Saa og tahay dee horumar wadan wuxuu ku xiran yahay koronto ama energy. Energygaaga haddii laisku hadlayn karo, awoodna uu leeyahay, waxaan filayaa in wadanka horumarkiisa iyo kaabayaasha dhaqaalahaba kor u socon doonaan. Saa ogtahay, dowladda dadaalo kaley wadaa oo ah khayraadka wadanka sida looga faa'iidaysan lahaa. Khayraadka wadanka lagama faa'iidaysan karo haddii aanan koronto laisku hadlayn karo aysan jirin. Marka hal mar waxaan rabnaa, biidni illah, in si parallel ah hawshaas loo wado, kaabayaasha dhaqaalaha wadankana oo shidaalkii iyo waxyaalahaas oo dhan kamid yihiin iyo gaaskii in lasoo saaro. The same timena si hawshaas u fududaato aan energygii iyo korontadii aan ka dhigno mid laisku hadlayn karo, annagoo iswada kaashanayna, insha Allah.
Waa taa. Ugu dambeyn, fariinta bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka dhegeysanaysa ala wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa, waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, hawshaas in si garab ah oo aan u wada, insha Allahu tacaala, u wada galno. Waxaan kaloo rabnaa marka maalgelintaas dowladda ay u samayso oo fundkaas ay samayso in haddii wixii ka dambeeyana si annagana aan howlo badan oo noo yaallo adduunka waa runoo dee waqtigu ku caawin karaa. Waxaan rabnaa in canshuurtii lasoo celiyo, insha Allahu tacaala, korontada laga qaadi jiray, taasoo inta badan dadka korontada isticmaala ay bixin doonaan. Marka waxaan rabnaa in canshuurtaasna si oo wadar ogol ah oo aan wadankeena wax ugu tarayno aan hawshaas, insha Allahu tacaala, marka ay noqoto waktiga saamaxo, inaan hawshaas ay nagala shaqeeyaan shacabka, si aanu baahiyo badan oo ay u baahan yihiin aanan adduunka oola tegin oo udhihin waxaasana laga caawiyo, waxaana laga caawiyo, oo aan noqono dad isku filan. Dowladda waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Marka shacabka haddaysan garab siinin dowladda iyo hay'adaha dowladda, waa way cuslaanaysaa in dowladda howlihii u yaallay iyo qorshaheeda uu fulo. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.